Waxaa xadhigga laga jaray xafiiska urur siyaasadeedka xisbiga Kaah ee degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, waxaana xadhigga ka jaray Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal. Munaasibadan xadhig ka jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, culimo, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn halkan ka wada hadlay duqa degmada iyo gudoomiyaha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-dii Mey 2020-ka, maalin Axada, waxaanu xadhigga ka jarnay xisbiga Kaah ee muxaafidka degmadiisa Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaan leenahay guul iyo si fiican buu noogu soo dhammaaday xadhigka jarkaasi. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa, registrationkiina waa socdaa, dadkana waxaan leenahay insha Allah inay isi soo diiwaangeliyaan.
Bishii shanaad 2020-ka waxaan si rasmiya u daahfurnay ama xadhigga uga jarnay xafiiskii xisbiga Kaah, xisbi xaakimka magaalada degmada Buuhoodle. Insha Allah tacaala waxaan rabnaa dadku in si cadaalada looga faa'iidaysto, xubnaha dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka iyo cid kastana ay si xor ah isaga diiwaangeliyaan. Arrintani waxay aad iyo aad macnaha ay u soo jiidanaysaa quluubta shacabka. Nidaamka xisbiyada badani qof walba doorkiisa buu siin doonaa inuu isagu cidda uu rabo iyo cidda uu jecel yahay uu u codeeyo. Gaar ahaan dhallinyarada fursad bay u tahay. Wakhtiyadii hore way adkayd in qof dhallinyaro ah islaanka siyaasadda uu soo fuulo ama uu fursad helo, laakiin hadda haddii ay tahay laga bilaabo golaha deegaanka, golaha wakiilada, ilaa iyo heerka madaxda ugu sarreysa Puntland, waxaa lagu dooran doonaa doorasho qof iyo cod ah.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bisha Mey tahay 31, waxaan halkan magaala madaxda gobolka Cayn ee degmada Buuhoodle ka daafuraynaa xisbiga Kaah. Waxaan isleeyahay waxay ahayd wax muddo fara badan la sugayey in da'yarta maanta joogta ama aqoon-yahanada dhallinyarada maanta ajaanis fiican ugu jiro inay ka qayb galaan xisbiyada. Haddii Ilaahay ku idmaayo, xisbigani waa xisbu xaakinkii, waa xisbiga dowladda weeyaan xisbiga Kaah. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xisbigan iyo xisbiyada kaleba in dhallinyarada mustaqbalkooda uu ku xidhnaan doono oo aanu jaaniska iyaga siin doono.
Wuxuu ku urursan yahay intaas laydin yidhi buu ku urursan yahay. Codsina waxaa ah, waxaannu sheegay codsanaynaa sidaa aad u muuqato, annaga waa naga dhab in nalagu taageero oo dowladdu nagu taageertana waan u baahannahay, aad iyo aad baan ugu baahannahay. Hadalka meesha joogeen intaa hore loo yidhi buu ku siman yahay.
Iyo dhallinyarada iyo dhammaan, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan halkan ka daahfurno xisbigii Kaah. Waa xisbigii dowladda. Sida raggii iga horreeyay sheegay, waa xisbi fursad fiican siinaya dhallinyarada, aqoon-yahanada. Waa meeshii qura lagu kala bixi doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu qof kasto xisbigan ka soo qayb galo. Waa xisbi furan, waa social democrat, wuxuu ka shaqaynayaa danaha iyo horumarinta mujtamaca. Waa xaqiiqa ah nidaamkan cusub ee dowladda Cabdullaahi Siciid Deni waxay ballanqaadka orey waxay xisbiyaha faraha badan laga furo waddanka, wayna ku dhaqaaqeen. Waxaan rajaynaynaa tillaabadii ugu horreysay inay noqoto oo lagu guulaysto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa halkan waa xafladdii daahfurka xafiiska ururka Kaah oo runtii noqon doona xisbiga ugu ballaaran insha Allahu tacaala haddii maaragtay tartanka xisbiyada furan dib albaabka loogu furo. Waxaan odhan karnaa waa xafiiskii ugu weynaa oo maanta dad shacab oo intaa u badan ay kasoo qayb galaan guud ahaan Puntland. Runtii waxaan leeyahay reer Buuhoodle waxay muujiyeen dareenka ay u qabaan in xisbiyada badan iyo nidaamka dimuqraadiyadda ay maaragtay dhinacooda ay uga faa'iidaystaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in horumar iyo barwaaqo xisbigan maaragtay ama ururkan lagu gaaro. Waxaan u mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada shirweynaha ururka Kaah, Xildhibaan Macow oo ah u qaabilsanaha ururka Kaah furista xafiisyada iyo diiwaangelinta, oo runtii juhdi weyn maaragtay usoo geliyey. Annagana insha Allah marka xafiisyada furistiisa iyo diiwaangelintiisa ay dhammaato, anagoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada shirweynaha ururka Kaah, waxaan rajaynayaa in xubno firfircoon ay gobolka ka soo baxaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan Shirweynaha ururka ee qabsoomi doona bilaha soo socda. Aad baan ugu faraxsanahay. Shacabka runtii waxay muujiyeen dadaal weyn oo maaragtay aad u ballaaran.
Ugu dambeyntii waxaa halkan ka hadlay Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal.
31-ka bisha shanaad 2020-ka waxaanu si official ah u daahfurnay xafiiska urur siyaasadeedka Kaah. Anigoo ah Xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Sahal, kana mida guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kaah, waxaanu maanta si daahfurnay xisbiga Kaah degmada Buuhoodle, xafiiska degmada Buuhoodle. Aad bay u mahadsan yihiin taageerayaasheedu, rag leh, dumar leh, aqoon-yahan leh, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waad u jeedaan inuu dadka reer Buuhoodle ay yihiin xisbilxaakimka. Warkaasi macad yahay? Soo ma nihin xisbiga Kaah? Kaah guul, guul Kaah. Aad baa u mahadsantihiin. Waqti bacdaynu taagannahay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.